Runtii aniga farxadga weyn bay ii tahay shirkan caawa halka la isugu yimi. Dad badan oo aanan muddo badan is aragna waa muuqmuuqdaan. Dhallinyaro badan oo ku soo biiraysa meelahay dooduhu ka dhacayaanna waa muuqdaan. Rajo waxaan u arkaa runtii, Soomaalida waxay tiraa siday u ilxun tahay uma allala'a. Soomaaliya maanta meeshay marayso waxaan u malaynayaa maray ka xun tahay taariikhdeenna inama soo marin. Saddex mithaalba waa ka bixinayaa. Kow, waddanka intiisa badan ciidamo ajnabigaaba gacanta ku haysta oo aan accountable inoo ahayn, oo wax allaala wax laynaga weydiiyey oo ay inoo qabanayaan aynan ogeyn, oo kaba darana gooray inaga tegi doonaan aynan ogeyn. Midda labaad, waxaad mooddaa dhibaatadan ina haysata ee meeshan aynu maanta naallo, aynu lan joogo, aynu ku sugannahay, inaynan talo badan ku lahayn. Imbagaati baaba la qaato, qolyihii warlordska ahaa ee markaa wax saxeexayay 25 bay ahaayeen, laakiin warlords baa loo yaqiinay markaa. Waxaan u malaynayaa hadda shan ama lix qof oo Soomaaliya iyo ninaan Soomaaliba ahayn oo kaaba isku hadaraha ah yaa arrimihii Soomaalida gacanta ku haya. Bal waxna aan qalanno, mindiyahana aan qarsanno laga fiican. Dhabtu waxay tahay isma og udubkii bay aslaysa. Inanaha meelahanaynu ka bulsho bulshaynaynaayo, ka doodaynaayo, huteelada tegaynaayo, sheekooyin fiican iyo muxuu ahaa fadhi ku-dirir badan aynu howlahooda wadnaa. Qadiyaddii Soomaalida iyo aayatiinkii Soomaaliya oo dhanna waxaad mooddaa inaynu marti ka nahay innagu. Arrinta saddexaad ee iyana aada mooddo inay mudan tahay in la isxusuusiyo, lixdan aan sheegayaa ama toddobadan aan sheegayaa haddayba khaldan yihiin oo aynu nidhaahno war waxa dadka ka dhexeeya badkaa la dhigaa, bal xaajadayada horta bal noo dhiga dhulka, ma muuqato haddayan rajo iyo meela hadda wax laga bilbilaabayaa jirin wax alternative ah oo tan maba rabno oo waaba eedaynaa siday u muuqato, laakiin maxaa beddelaya, maxaa noqon kara an alternative oo aynu inaku isla qaadaa dhigi karnaa oo ku heshiin karnaana ma muuqato. Weli waxaynu ku jiraa sidaynu wax u eedayno. Ayaan darrada markaa meesha taalla aniga waxay igu muuqataa road mapka. Waxaan u malaynayaa intiinan cid dastuurka aragtay oo akhriday oo ka bogatay ma idinku jirtaa? Waxaan u malaynayaa ayaan hore waxaanba idhi 5,000 oo qof oo Soomaaliyii ma arag, 500 ma arag, oo 50 u malayn maayo xitaa inay aragtay. Waxaa igu maqaalaa hadda kan anigu ma hubo, waxaa la yidhi prime ministerka iyo madaxweynaha wiiggii horaa copy loo dhiibo, la yidhi waa kan dastuurkii. Oo ma falanahay horta innaku asalkeenna sidee wax u jiraan horta arrintan haddaynu inaku leenahay, sidee baan ku oggolaanaa inay arrintu sidan u socoto? Oo oggolaansho qura maahee, waa odhan karnaa ma oggolin, laakiin intaynu idhaahana ma oggolin iskama dhaqaaqi karno. Ummaddan wax walba waa seegtay, wax walba waa inaga lumeen, waddananimaynu qadhiidhnay oo inaga luntay, hanti wadaag baynu qadhiidhnay oo inaga lumay, waxaynu qadhiidhnay warlords iyo nin la anaa xoog wax ku muquuninaya.
Oo dadka casharinaya. Markaa waxaynu iyana ka soo quusannay qabiil iyo 4.5. Waxaynu iyana eednay oo wax allaala waxaan ka haynaa jirin, kitaabkaa laysku xukumayaa oo diin baannu idiin haynaa oo annakaa culimo ah. Iyagaaba tafaraaraqa ugu weyn iyo dhibka ugu weyn ee Soomaaliya maanta ina haya mahaasay taal. Culimmadu raalle haygaadeen, fardi fardi wax ugama sheegayno, laakiin ilaa iminka sahankay yidhaaheen ummaddaannu u sahaminay, isna waxba kama hayno. Hadday arrintii halkaaba taallo, maxaynu yeellaa markaa? Aniga waxay igu muuqataa, warbal bahasha horta degdega ha laga daayo, dad kalena ummaddaa bahashan lee ummadda. Dadka qaarkii waaba laga yaabaa halkan haddaan Khaatumo inaan warkeeda ka sheegee, bal raalle ha iga ahaadeen kuwaa ka xumi. Laakiin ummaddu, war ummaddu waa tashan kartaa haddii loo tago oo aan loola tegin feker ah annagaa soo fekernay, annakaa sidii Griiga waxay waayadii hore intaan Christianity-ga ay qaadan ilaahyo badan bay lahaan jireen. Ilaah Zeus la yidhaaho oo geesa weyne ah yaa xikmaddu geesihiisa ka burqan jirtay. War bal inteenna isbiday ee dibadaha iyo meelaha ka timi, innaku tala ma hayno, talada ummaddaa leh. Haddaynu wax ku tuuntuunsanayno, ummaddii aanu noqonno geed qudhaca. Haddii aynu meel kale xitaa weyno, geed qudhaca taladeenni haynoogu noqoto. War waxaan laga hadlayee laleeyahay oday dhaqameed, war oday dhaqameed loo yeedhayo oo muddo 2-3 wiiga la haynayo oo aynu kaga bixi doonno dhibaatooyinka ina haya ee dowlad la'aanta ee xukun la'aanta, oday dhaqameed 135 ahi walayanu keenaynin. 825 la yidhi way xuleenna ma keenayaan. Armay fiican tahay, armay fiicnaan lahayd war taas inaynu war turubkaa hana laga baandheeyo, turubkaas hana laga baandheeyo, la'anno sida dhabtii waxa weeye meeshay ku dambaynaysa waa aragnaa. War caqliga ina odhanaya transition periodkaasaan ku soo jirnay oo hay-adihii dastuuriga ahaa ee jiray ee siduu Faarax Macallin sheegaya uu ahaa hooyada habka aynu rabno in wax lagu sameeya waa baarlimaan. War meeshaynu innakoo Soomaaliya iyo cid inoo nasteexa ay ina waanisay, ina hoga tusaalaysay, tidhi baarlamaankan 550-ka uma baahnidin ee saa lagu laabay. War waddankan yaa leh? Taladiisa yaa leh? Haddaynu marti uga nahay, aan ogaana inaynu marti ka nahay. Haddaynu mid uun ku tuuntuunsan karno oo balqolyahan leh international community baanu nahay ee hawsheenniina haysta ee haddana leh ummadda Soomaalida qadiyadan leh, ee markay berri iyaka laftooda waxay leeyihiin, iyaka laftooda waxay leeyihiin arrintanu ma soconayso, oo haddayan soconayn maadnadaysaan dee hadda maxaad ummadda ugu yikicinaysaan? Anigu waxaan odhan lahaa oo talo bal rajo iyo ciddii kale ee caqli haysaa haynoo soo fekerto. Waxaynu u baahannahay waa reasoned communication. War bal wax caqli gala aan isu sheegno. War xitaa haddaynu odhanayno, waxaan maqli jiray reer Beledweyne, raalli ha iga ahaadeene, islaamuhu markay da' gaadhaan oo cod oday yeeshaan, oday codkiisa yeeshaan, Boholo anagoo aanan arag yaa laga tuuraa baa la odhan jiray. Wax ka runaya wax ka beena ma aqaano, laakiin waxaan u malaynayaa gabadhuna waaba sheegtee bad qolyaha boholaha laga tuuraya aanuba noqone, laakiin bal cid talo inoo raadisa oo reasoned communication, war bal wax caqliga gala aan ku wada hadalno. War bahashan la qarsanayo ee lagu amar ku taaglaynayo ee ay tahay anaa gartay oo taa aan gartay ciddii ka soo horjeedaa waa terrorists. Warliis baa Xamar laga ururinayaa iminka. Intiina ogina waad ogtihiin, intaanan ogayna caawa maqlow, dhegihiinna u furta. Waxaa la ururinayaa wixii distoorka iyo road mapka yidhaaha mabno in liiskaa la qoro, oo ballanku wuxuu ahaa Isniinta in la soo saaro, la yidhaaho intana waa spoilers, intana ma rabto Soomaalida inay nabad ay gaadho, intana waa terrorist. Maxaan afka uga dhuurayna? Waa terrorist. War haddii aan terrorist naloo qaaday oo Guantanamo xitaa nala geynayo, war anna kaale tanu nama anfacdo ya, war nama anfacdo, war nala khasbi maayo, war ummadoo dhanna lama khasbayo, laakiin gare Ilaah bay leedahay, gare Ilaah bay leedahay. Innaka lafteennu aan sida isu dhaanno oo war wax min yar oo minimum program aynu isla oggol lahayba ha noqdee, war aan ka howlgallo sidaynu isku badbaadin lahay. Maanta meeshaynu maraynana, sida la maleegayo iyo sida horeba loogu dhawaaqay, giddigeen waa la soconnaa. Proposals baa miiska la soo dhigay, la leeyahay Soomaaliya hab yare modern ah oo ah trusteeshipkii 1951-60 la soo maray ee Qaramada Midoobay, kii oo xoogaa la habeeyey, Soomaalida ha lagu xukumo. Soomaalida ha lagu, haddaynu inaku isxukumi kari weynay ama meeshaba waynu ka bixi, iyadaan tsunami iyo earthquake iyo waxbaba inoo iman, sidaynuba sideennaynuba meesha uga bixi, ama khasab waxaynugu noqon ciidamadaa hadda waddanka maashaynaya dhex wareegaya, dee iyakunbaa gacanta inagu qaban, iyakunbaana ina xukumi. Sidaa haddaynan inaku ka tashan oo bal Rajo iyo ururadan kale waa medium ama long term bay u eg yihiin. April waaba dhammaanaysaa, May iyo June iyo July baa inaga xiga marka la leeyahay qoraxdaa dhacaysa ya oo haddii markaa qoraxdu dhacdo oo habeen gudcura aynu gallo, maxaa inoo tala ah? Waa hambalyeynayaa Saacid iyo Caasha iyo gurubaanan magacyadooda si fiicanba u wada maqal oo hawshan caawana isu keenay. Aana rajaynaya hawsha inay halkaa ka sii wadaan, aana rajaynayo bal xoogaa in wax la sii hakhakiyo oo bal siyaalahay leeyihiin waxbaanu u samaynaynaa ee reerku ku degi karo, xoogaa ku sii simida simid baan banacaye, bal inaynu inakuna tala intaa isla sii falanqayno, laakiin wakhti ma haysanno, hadhowna inaku iskuma weyraxi doonno. Arrintii wakhti ma haysanno, ogas waxba inagama xigaan, sahanna inoo maqna, ceelalya inooma maqna. Ilaah uun baynu waxaan ka baryaynaa inuu ina hanuuniyo. Mucjisa rabbaani un baanba sugaynaaye, Ilaahay mucjisa rabbaani waa inoo awoodaaye, taas bal aan ku ducaysanno.